Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta martigelisay kulan ciyaareed lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka. Munaasabadan oo ka dhacday mid ka mid ah garoomada degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in lagu dhiirigeliyo laguna xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana si gaar ah loogu muujiyey muhiimadda ay ciyaaraha u leeyihiin mideynta bulshada. Kulan ciyaareedkan oo u dhexeeyay kooxaha Realista iyo Boocbooc oo ka dhisan degmada Beled Xaawo ayaa ugu dambeyn waxaa 2-0 ku adkaatay kooxda Boocbooc, waxaana sidaasi guusha ku raacday kooxda Boocbooc. Madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada oo goobta ka hadlay ayaana hadaladoodii waxaa ka mid ah sidan.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadii shukri ay u sugnaatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta ay ku beegantahay taariikhtii 21-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waa nabadda adduunka iyo dabaaldegeeda loo dabaaldegaya oo maanta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay laba kooxood oo degmada Beled Xaawo ka mid ah ay meeshaas cayaar qurux badan oo wanaag leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo kala dambeyn leh ay soo bandhigeen si wanaagsan. Labada kooxoodba waan u hambalyaynayaa.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iskale isugukaana keenay galabta garoonka Reysta ay ka dhacaysa ciyaartii maalintii nabadda adduunka ku beegneed munaasabaddaas oo laba kooxood halkan ay galabta ku cayaareen, Boocbooc iyo Reysta, ay guusha ku raacday Boocbooc. Hambalyaan leenahay labada kooxoodba, waxaan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, maxaa yeelay labadaba waa guulaysteen. Kooxda bese ma guulaysanin, dhammaan waa wada guulaysanay. Ciyaarna sideedaba waa cid unbay guusha raacaysaa, labada kooxood ma wada raacdo. Waan u hambalyaynayaa labadaba. Intaa kadib, maanta ay ku beegan tahay maalintii nabadda adduunka oo ku beegan maanta 21-da bishan, waxaan ku qabannay munaasabadii tartan ciyaareed ah oo laba kooxood ay ku cayaareen galabta. Maantana aan ku qabannay isu soo bax loogu bannaanbaxayo ama loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka. Hawshaas waxaa galabta halkan noogu qabtay oo tasiilaadka iyo hawsha bixinayay hay'adda DRC. Aan uga mahad celinaynaa runtii shaqada ay hayso ama gobolka ay u hayso ama degmada ay u qabatay baan uga mahad celinaynaa. Hay'adda aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mar walbo iyo mar kastaba waxay garab taagan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka banooniga. Waad ogtihiinoo waa isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarta waaye iyo madadaalada dhalinyarta waaye. Waan uga mahad celinaynaa barnaamijkan ay u qabatay galabta labada kooxood ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaan baaq halkan oga dirayaa, maadaama ay ku beegan tahay maalintii nabadda adduunka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku nool degmada Beled Xaawo in ay nabaddu tahay shay muhiim ah, nabadaa naasna nuuga leh. Waxaan rabnaa dhammaan dhallinyarada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta, cid kastoo ay khusayso ama ka diirnaxayso ama danaynayo degmada Beled Xaawo, nabad bay u baahan tahay. Uma baahno isqaqabsi, uma baahno kooxaysi, uma baahno in ma garanaysaaye waxyaalo kale la dhex keeno. Waad ogtihiin degmadu horumar baa ka socdo, laamiyadii baa dhismayo, garoonnadii baa dhismayo, waxaa dhismayo ma garanaysaa dhismo badan iyo mashaariic fara badan oo horumara ka socdo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhulka annagaa iskale, kama guurayno. Dhulka cidda la rabo inay ilaashadaan ama difaacdaan annaga waay. Annagii marka inaan isku khilaafno oon ku kala tagnana arrin wanaagsan maaha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo u jiirnaxayso ama ka yacni danaynayso degmadaa, nabad bay u baahantay. Nabadda aan ka wada shaqayno oo nabadda aan u istaagno.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.